Madaxweynihii hore ee Masar, Maxamed Xusni Mubaarak, ayaa geeriyooday, da'diisuna waxay ahayd 91 sano. Wuxuu ku dhintay isbitaal ciidan oo ku yaala magaalada Qaahira toddobaad kadib markii lagu sameeyey qalliin caafimaadka ah. Dhimashada waxaa xaqiijiyey telefishinka dowladda. Mr Mubaarak waxaa xukunka laga tuuray loogana tuuray kacdoon dadweyne 2011-kii kadib 30 sano uu xukunka hayay. Maxkamad ayaa lasoo taagay isagoo lagu helay amarka dilka dad dibadbaxayay, inkastoo xukunkaasi markii dambe laga laabtay. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa sharaxaya.
Wuxuu xukunka hayay 30 sano, laakiin waxay ahayd saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey xukunka Xusni Mubaarak waxaa had iyo goor la xusuusto waa ridistiisii kadib markii furka ay goosatay caradii dadweynaha 1981-dii, markii madaxweyne Saadaat ay qaarijiyeen maleeshiyaad islaamiyiin ah. Madaxweyne ku-xigeenka Xusni Mubaarak wuxuu noqday ninkii ugu dambeeyey ee xukun militari ku maamulo Masar. Wuxuu ahamiyadda koowaad siiyey ammaanka. Madaxweyne Mubaarak wuxuu had iyo goor daacad u ahaa reer galbeedka. Wuxuu adkeeyey heshiiska nabadeed ee Israa'iil, wuxuuna ka hortegey xag jiriinta islaamiga. Laakiin dalka wuxuu ku maamulay korarka dhibaatooyinka dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed. Dowladdiisna waxay caan ku noqotay musuq maasuq ba'an iyo ku xadgudub xuquuqda aadanaha.
Feelings of the people.
Isagu dan kama lahayn dareenka dadweynaha, wuxuuna u muuqday inuu hoos u eegayo hamigooda iyo rajooyinkoodaba. Waxaa hareeraha ka joogay kuwa aan tayo lahayn. Waxa uu mar kasta muhiimadda siin jiray kuwa isaga daacadda u ah, ahmiyad sama siin jirin kartidooda.
Their merit.
25-kii Januari 2011-kii Masaarida ayaa isugu soo ururtay fagaaraha Taxriir. Markan gaaska ilmada indhaha ka keena iyo biyo xooggan awood uma lahayn inay taliska difaacaan. Tiro ka dhowr jeer hadalla uu ka jeediyey telefishinada wuxuu isku qasay tanaasul iyo diidmo.
Waxaan ballan qaadayaa oo iga go'an fulinta mas'uuliyaddayda aan ku ilaalinaya dastuurka iyo danaha dadka ilaa mas'uuliyaddayda aan ku wareejiyey cid kasta oo lagu doorto Sebteembarta soo socota doorashooyin xor iyo xalaal ah oo damaanad qaadaysa hufnaan iyo madax bannaani.
Maalin muhiim ah, taageerayaasha taliska oo saaran geel iyo fardo ayaa mudaaharaad ka dhigay fagaaraha Taxriir. Rag aan haybtooda la aqoon ayaa weerar fulayey habeenkii, laakiin ugu dambayn militariga Masar ayaa isagii ka hor yimid. Mid ka mid ah kuwii daacadda u ahaa sida weyn Xusni Mubaarak, waa Jenaraal Cumar Saleymaan, ayaa ku dhawaaqay in la afgembiyey. Badi Masaarida ayaa farxad la damaashaaday. Dad aad u badan ayaa isugu soo baxay waddooyinka, soona dhoweeyey waaga cusub ee aan la hubin. Bilooyin gudahood hogaamiyihii hore oo xanuunsan ayaa maxkamad loo qaaday isagoo lagu sida bareelle. Kadib dacwad oogis dheer waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ku aadan in uu amray in la laayo bannaanbaxayaasha. Ugu dambayn xukunkaasi waa laga laabtay, waxaana la sii daayey Maarso 2017. Maraykanka iyo Israa'iil madaxweyne Xusni Mubaarak wuxuu u muujiyey isbahaysi muhiim ah. Ma ahayn taasi waxa riday, balse waxay ahayd la'aanta aragti ku aadan hannaanka waddanka ku maamulayo. Maalinkii lagu qasbay in xukunka laga tuuray, dad badan ayaa isugu soo baxay si ay ugu dabaaldegaan, taas oo markhaati u ah xanuunka xukunkiisa 30-ka sano ah.
Haddaba waxaa qadka Nairobi toos ugu jira Doctor Axmed Sheekh Maxamed Tiir oo ka faalooda arrimaha Islaamka. Axmed, soo dhawow. 30 sane uu talinayay Mubaarak, maxaa ka mid ahaa wixii lagu xusuusto?
Mubaarak intuu talinayey 30 sano, nin horta wuxuu ahaa askari oo ciidamada u tababartay oo ka baxay kuliyadda ciidanka 1950-kii. Mubaarak waxaa lagu xasuustaa 1972-dii in loo dhiibay taliyaha ciidanka cirka ee dalka Masar, uuna ka qayb galay takhtiidkii ama habeyntii loogu talagalay dagaalkii Oktoobar 1973-dii, inuu dadkii uu dejiyey uu ka mid ahaa oo ciidamada cirka ka qaateen heer aada u sarreeyo. Mubaarak 75-tii ayaa madaxweyne ku-xigeen loo magacaabay oo waxaa u magacaabay Saadaad. Kadibna markuu geeriyooday Oktoobar 1981-dii, wuxuu noqday madaxweynihii dalka Masar. 30-ka sano uu xukumay waddanka, wuxuu ku xukumayey, kuma xukumaynin doorasho ay dadka Masar doorasho aada u dareeraan, ee wuxuu ku xukumayey in asaga afti loo qaado mar kasta, ilaa 2005-tii markii reer galbeedka culays badan ay saareen Uu doorasho sameeyey si sir ah dadka ay codka ku dhiibanayaan.
Waa tahay, Doctor Axmed. Doctor Axmed, maadaama muddadaasi uu joogay, isagii wuu baxay, laakiin militarigii iyo xukunkii uu ka tegay maxaa iska bedelay gadaashiis?
Militariga waxba iskama bedelin, xukunkii ayaga haayo. Masar waxaa la yidhaahdaa waa dowlad militariya la yidhaahdaa. Shacabkeeduna waa military, ayadana waa military, oo military isku xukumo. Dhaqaalaha ugu weyn Masar militariga ayaa haayo. Go-aamada ugu weyn Masar militariga ayaa galo. Madaxweynaha Masar militariga ayaa keena. Markii ugu horreysay oo nin shacab ay madaxweyne noqdo, Maxamed Mursi oo ahay, markiiba way ka tuureen. Ninka hadda jooga wuxuu ahaa wasiirka difaaca. Haddana ilaa hadda ciidamada Masar waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin dowlad dowlad ku dhex jirto. Wadanka ayagaa ciidamadii ayagaa gacanta ku hayo. Marka isbedel hadda Masar ka dhacay xagga dimuqraadiyadda
Waa tahay. Marka maadaama Mubaarak nin muddo xukunka soo hayay uu yahay, cashar noocee ah ayay ka baran karaan wadamada Afrika iyo dunida inteeda kaleba?
Ko waxaa laga baran karaa xukunka kasta oo adduunka jiro, shacabka hadduu raalli ka ahayn, si kasta oo u aamusa shacabka maalin unbuu ka dhiidhinayaa oo iska tuurayaa. Laba, waxaa cadaalad darro meel kastay adduunyada ka jirta inaynan sii soconaynin. Saddex, haddaanan la helin xukum shacabka uu leeyahay oo shacabka soo doortay, marba ninka madaxweynaha ee waddankaas haysta inuu noqonayo inuu raali geliyo quwado ajnabiyo. Waxaa la dhihi jiray Xusni Mubaarak inuu yahay kanzi ama kayd istraatiiji Israa'iil inuu yahay la dhihi jiro. Mar walbaba reer galbeedka meeshay rabaan ayuu u socon jiro. Nin maya wax dhihi kari ma jira, waayo shacabkiisa raalli kama ahayn. Marka dowladahan hadda jira ay hortaagan yihiin dadka aan dimuqraatiga ahayn mar unbay dhici doonaan. Marka shacabka maruu kaca, waa la socotaa, Khadaafi aa lagu kacay, waxaa lagu kacay Sadaam baa lagu kacay, Xaafid al Asad iyo wiilkiisa oo hadda lagu kacsan yahay. Meel kasta ay dimuqraadiye ka jirin adduunka oo shacabka uu ku lahayn cod, sidaa unbaa aakhirka loo kici doonaa. Inay lacag badan leedahay ma ogiyin, sida Khaliijka oo kale.
Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Axmed Tiir.